Cabdirasaaq Ibraahim Cataash, siyaasi ganacsi ka soo jeeda bariga gobolka Sool ee Somaliland, bal horta waraysigii lala yeeshay aynu ku soconna haddaba.
Waxaan kuu sheegayaa, dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SSC iyo Somaliland. Waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joogneen ee Kenya. Xogagaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday. Markii hore ay imaanayeen, labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa toddoba ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla gartay. Kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah: sideenu wada hadlaynaa, ma Khaatumo iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul whatever, mise laba qabiil? Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go'aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskayna dhigtay.
Waayahay, haddaba magaalada Naivasha ee anigu si fiican aan u garanayo, shirki ka dhacay ganacsatadii reer Somaliland iyo weliba ganacsatadii bariga gobolka Sool, anigu Khaatumo wax la yidhahdo ma garanayo. Eeg hadda, ee gadoodka sameeyey markay wada hadleen, toddobada qodob ee lagu heshii ee ma garanaysa laisku afgartay is okay, laakiin muhiimadda waxay ahayd: ma waxaynu ku wada hadalnaa Somaliland iyo Khaatumo, ma waxaynu ku wada hadalnaa laba reer? Ayagoo haddee xukuumadda waqti xaadirkan jirtay daciifka ah ee ogolaasho ka haysta nimanka ganacsatada ah ee reer Somaliland, xukuumadda fadhiidka ee waqti xaadirkan joogtana kuma dhacdo inay hab qabiil ay kula gasho wada hadal nimanka degan bariga gobolka Sool, kumana dhacdo inay la gasho maamul ayagoo ah iyo annagoo Somaliland ah. Bal u fiirsa haddaba, ayagoo maamul Khaatumo ah iyo Somaliland uma wada fadhiisan karaan. Eeg hadda, waxay dhuuso moodeen xisbiga Wadani ayaa wuxuu ku noqday xaar. Dee bal u fiirsada haddaba caqabadaha ee Cabdiraxmaan uu ka tallaabsan la'yahay ee shalayna heshiiska ay ku ahaayeen nimanka bariga gobolka Sool degan iyo xisbiga Wadani: Muuse Biixi aynu ridno, kursigaynu fadhiisanno. Eeg hadda, ayay heshiis ku ahaayeen, laakiin tanaa ka soo dhex dustay. Kumana dhici karto xukuumadda waqti xaadirkan joogta, odayga dhukuranee Cabdiraxmaan kuma dhaco inuu hab qabiil la fadhiisto iyo inuu la fadhiisto hab maamul la yidhaahdo Khaatumo, waayo waa qayb annaga naga mid ah Somaliland weeyaan bariga gobolka Sool. Ayagana hankooda heerkaabuu gaarsiisan yahay in loo fadhiisto laba qabiil oo kale ah. Ilaan iminka awal isma soo gaaraane, Ayuub isma soo gaaraan, eeg hadda, Arab isma soo gaaraan. Bal u fiirsa haddaba, ma waxaa loo fadhiisan dareeraha isku ooda ah iyo nimanka Dhulbahantay? Jawaabtu waa may, waayo qaran baynu nahay, waa dad annaga naga mid ah. Dee inay heshiiska ay qaataan way ku qasban yihiin, ay sahena waa in sanka laga geliyaa rasaas. Eeg hadda, laakiinse wax la yidhaahdo maamul iyo dowlad is hor fadhiisanaya iyo wax la yidhaahdo qabiil is hor fadhiisanaya ma jirto. Taas waaba intaas. Haddaba xisbiga Wadani wuxuu doono wuu sameeyey, kursigan wuu ku fadhiistay, laakiin maanta asagay haysataa, ayagaana ka taliya waxaan inay heerkaa gaaraan nimanka bariga gobolka Sool, waayo sida Muuse loo rido unbay ahayd ulajeedkooda. Haddaba Catoosh, aynu ku soconno, aynu kusii soconno, muxuu yidhi haddaba?
Nabad iyo walaalnimo Soomaaliyeed way dhex mari kartaa, laakiin siyaasadda ma kuma midoobi karaan.
Maxaa diidi?
Waxaa diidaya mabaadi'da, principleska la kala aaminsan yahay. Dadka reer SSC Khaatumo mabda'oodu waa Soomaali, in ay la midoobaan kana quustaan in kasta ha qaadatee in dal Soomaaliyeed la baadi doono. Maalinta dal Soomaaliyeed la waayana way tashoon yihiin, plan B bayna u leeyihiin.
Ma laga yaabaa siyaasiyiin?
Isug Xaashi, inta taa ka horeysa, dhanka kale ee Somaliland, Xaashi.
Waxay aaminsan yihiin Somaliland in ay entitygooda kala quustaan inay dowlad rasmiga noqdaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Taasi waa principles aada u kala weyn, u kala fogna, aana lagu midoobi karin. Waxaa xoojinaya taariikhda.
Waayahay, haddaba wuxuu ku leeyahay nimanka degan bariga gobolka Sool ee isku magacaabay SSC Khaatumo, waxa la yidhaahdo anugu garamayna meela ka shaqaysee, inay aaminsan yihiin mabaadi'da Soomaali. Eeg hadda, laakiin guud ahaan Soomaalinimo waa loo wada hadli karaa, laakiin waxay aaminsan yihiin buu ku leeyahay mabaadi' Soomaali. Taa haddii la waayana, another choice. Somalilandna waxay aaminsan tahay buu yidhi, de bal u fiirsa hadalkaa, in ay gooni u istaagto uu hadafkooda yahay. Haddaba markay sidaa tahay, waxaa la yidhi barebare ninkii beertay dhibtaa. Xisbiga Wadani oo hormuudka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrinkaa ka dambeeyey nimankaa in heerkaa la gaarsiiyo ee maanta heerkaa ay istaagaan. Waayo, shalay waxay lahaayeen ku karbaasha Muuse Biixi, laakiin waxa ka daba imaanaya may ogeyn, laakiin maanta ay haysataa. Haddaba maadaama bariga gobolka Sool ee qaranka Somaliland gacanta una ugu jirin, juqraafi ahaanna Somaliland ay ka mid tahay, jabhadda maxay tahay markaa in tallaabo laga qaado? Xukuumadda Cabdiraxmaan labaa u bannaan, waa inuu midkood sameeyaa: in nimankan uu ku soo xareeyo gacan bir ee qori caaradiisa lagu soo xareeyo, waayo dhulku ma guuro, dhulku waa Somaliland. Inuu qori caaradii ku soo xareeyo ama inuu iscasilo, labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Waayo annaga xuduudayada waxa weeyaan waa Yoocada. Marka Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa in shalay asagaan waxaan walaaqday ee shalay lahaa, ma garanaysa, dadka degan bariga gobolka Sool waa caynka, Muuse wuu qaldan yahay, Muuse waa sidaa buu lahaaye, maanta haddee ha ka xaaxaabiyo. Hadda maantay ku haysatahay ilaa adaa bare beertee, adayna ku dhibaysaa. Annaga waynu eeganaynaa qaladaadkaagana, waynu sheegaynaa. Nacayb kalenu kuu qabna ma jirta, laakiin waxa aad tahay in aan bulshada la wadaagno adiga iyo xisbigaaga, waayo idinkaa ka dambeeyey in heerkaa ay gaaraan. Shalay idinkaa dhabarka ka soo taabanaya, maanta sidaad u furfuri lahaydana xuduuddiina aad tegi lahayd ee Somaliland baa loo baahan yahay. Yaa tegaya xuduudda markaa? Nimanka heerkaasay taagan yihiin. Ma dad caynkaas ah? Eeg hadda ee heerkaa taagan. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay beesha caalamka ayaa waxaan ka dhaadhicinayaa in Somaliland la aqoonsado oo weliba aqoonsi international hesho, waayo qayb naga mid ah ayaa weli gacanteena ku jirin. Eeg hadda, cidda gacanta ka bixisana waa xisbiga Wadani iyo kaadiriinta waqti xaadirkan ku jira xukuumadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaynu ogeen shalay inay garaad gala dagaalka inay la hadlayeen markuu, ma garanaysaaye, dagaalkuu ka socday bariga gobolka Sool. Baleegada soo ma aha salaadiintii Cabdiraxmaan ku haybta ahaa kuwii lahaa waa laga gardaran yahay, annagoo dalkana duulaan lagu soo qaaday, ciddii nagu soo qaaday ayay waxay lahaayeen, ma garanaysaa, waa laga gardaran yahay oo Muuse Biixi baa gardaran yahay xukuumaddiisa. Muuse nacayb ayaa heerkaa gaarsiiyey. Muxuu lahaa ninka la yidhahda Cadda Guday? Dadka degan bariga gobolka Sool waa laga gardaran yahay, xukuumaddana kulama soconuu lahaa. Jaambiir muxuu lahaa? Sidaas si la eg buu lahaa. War imisa halkaas soo fadhiistoo salaadiin sheeganaya, intaas Muuse un lagu xumaynay ayagoo garabka ku haya xisbiga Waddani. Maanta dalkan kala dhantaalan cidda sababta leh waxa wey waa xisbiga Waddani weeyaan. Dadkii shalay ee garabka ka soo taabteen ee lahaayeen ku socda, waxba ha joojinina, garabkiinaynu nahay, ka xaaxaabiya. Haddaba nimankii hadda bariga gobolka Sool deganaa heerkaasay taagan yihiin. Bal u fiirsa haddaba, heerkaa ayay taagan yihiin, meelay ka soo noqdaanna ma jirta. Laakiin maxaa lagu soo xaray karaa? Qori caaradii. Cidda ku soo xaraynaysa waayo maanta Muuse ma joogo, Cabdiraxmaan baa jooga. Cirana waxaynu leenahay laba mid weeyaan: inaad istiqlaaladaada dhiibto ama qaybtan naga maqan Somaliland sida xuduudaheena complete ayn gacanta ugu dhigno, aqoonsi international aynu ku helno, waa in qori caaradii aad ku soo celisaa.
Laakiin nin jilaac baryo iyo ma garanaysaa ganacsato lala kulmay iyo odayaala lala kulmay iyo no, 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 taas looma baahna xaqiiqiyan. Dee bal u fiirsada haddaba, taa mid loo baahan yaha maaha. Shacabka Somalilandna waad arkaysaan waxa meesha ka socda iyo ninkaa wuxuu maxay fashiliye Ataash la yidhaahdo. Taase muhiimadda waaba intaa. Laakiin dadkeena qaar baa nin jeclaysi sacabada ugu tumaya xukuumad maran, siyaasadani ka maran, bulshadana been ku mar habaabinaysa. Annaga waxaynu u baahannahay oo hadalku kusoo gabagabaynayaa, nimankaa heerka maanta ay taagan yihiin ay ismahdiyeen. Cabdiraxmaan horta inuu la fadhiisto ama odayaalo u diro laba reer ma dhici karayso, waayo anigu waxaan kasoo jeedaa galbeedka Somaliland. Eeg hadda la jaarmihi, laakiin Somaliland desert baynu wadana. Dalna waxa weeye jabhadda ka gadoodo gacan bir baa lagu soo celiyaa. Eeg hadda, gacan bir ah ayaa lagu soo celiyaa. Sidaa darteed in la mudaaharaado ee shacabka Somaliland ay mudaaharaadaan, ay ku mudaaharaadaan mid salmi ah, ay ka codsanayaan madaxweynuhu inuu iscasilo ama in bariga gobolka Sool uu gacanta uu ku dhigo. Dal marka xuduudihiisa ay wada dhan yihiin ayaa la aqoonsan. Qayb naga mid ah baa naga maqan ee haysata jabhad, weliba Somaliland desare annaga naga gadooda. Sida loo soo celi lahaana xukuumaddii shalay ka maxayde waddanka difaacaysay, nimankii dhabarka ka soo taabtay jabhadda, maanta ayagaa xukuumad ah, waayo Muuse Bixi ku xumaynayeen xukuumaddiisi. Laakiinse maanta waxaynu u baahan nahay in aad keentaan bariga gobolka Sool oo weliba aad ku keentaan qori caaradiisa ama inaad wada casishaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.